Kulankani ayaa waxaa ka soo qeyb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal guud, maayirada sideedda degmo ee mashruucani taabanayo, Master Bol oo ah madaxa mashruucan ee Somaliland iyo qaar ka mid a qaadhaanbixiyaasha mashruucan ka taageera Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sharaxa ujeedada kulankan iyo waxa la rabo in lagu korfeeyo. Sidoo kale agaasimaha guud ayaa waxa uu sheegay in qaadhaanbixiyaashu ay rabeen in 30% mashruucan la dhimo, balse dagaal adag oo uu ka gelay dartii uu ku guulaystay in haba yaraatee aan waxba laga jarin.
Budget markii hore waxaa la doonaya 30% in la jaro. Runtii tii waan ku guulaysanay inaan la jarin. Shalaytada u dambaysa shir baan galnay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii way ka noqdeen 30%-kii ay doonaya inay naga jaraan, oo ah weliba runtii aadan ugu nuxnuxsanaynay programka la yidhahdo LDF-ka, Local Development Fundka, oo runtii hoos tegi doona LED programka, isna ka duwana local economic developmentka isna. Marka runtii taa waan ku guulaysanay inaan waxba laga jarin. After long talk, Paul Nairobi baan isku soo aragnay iyo tiimkiisa. Runtii 3 ishay nagu qaatay inaan qancino.
Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey qiimaha mashruucan iyo waxa uu taabanayo amase uu qabanayo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, deegaanka iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, kuwaasoo dhammaantoodba dul istaagay doorka wasaaradahooga ee mashruucani. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Solteeko, ayaa isna kelmad uu ku soo dhoweynayo caasimadda kasoo qaybgalayaasha kulankani halkaasi ka soo jeediyey. Gebagabadii kulankaasina waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo si qoto dheer uga hadlay faa'iidooyinka mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose iyo weliba sida loogu baahan yahay in aynu uga faa'iidaysano.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko nidaamkii maamul daadejinta oo si wacan runtii u dhaqaaqay, iyadoo degmooyinka, gobollada iyo dowladaha iyo dowladda dhexeba ay wada shaqayn dhow ka dhex dhalatay si ay bulshada adeeg hufan u gaadhsiiyaan. Xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo ah hormoodka maamul daadejinta waxaa ka go'an hagidda baahida loo qabo dib u eegidda shuruucda iyo xeerarka ka hor imanaya nidaamka maamul daadejinta iyo in guddiga wasiiradu ay horumariyaan daadejinta adeegyada dowladaha hoose ay xaq u leeyihiin ama ay hanan karaan si aynu u gaadhno hirgelin dhammaystiran.